Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Milicsiga Siyaasiga. Barnaamijkeenna Milicsiga Siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV, toddobaadkan waxaa noogu martiya madaxweynaha maamulka Khaatimo, Cali Khaliif Galaydh. Wahagaaga Cali, aad iyo aad ayaanu kaaga mahadnaqaynaa sida aad nooga ajiibtay waraysigaagan. Wahagaag, waxaan ku odhan lahaa Cali Khaliif amba professore madaxweyne, bal hadda waxaad ka warantaa Hargeysa mudda ayaa kuugu dambeysay, inkastood waa dhowto laba jeer timi. Bal hadda markaad eegto dhaqan dhaqaale amba wax markii adiga kuugu dambeysay, waqti badan baad ka maqnayday, bal sidee baad u qiyaasi kartaa? Maxaad se maanta ku qiyaasi kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faysal, adiga iyo qolyihiinan Universal iyo daawadayaashiinaba waa salaamayaa. Waa run, Hargeysa waxaa iigu dambeysay December 1999-kii. Waagaana telefoonno Somtel iyo howlahaasaan ku jiray, aniga iyo ninka Dahabshiil la yidhaahaa iyo Cabdiraxmaan Boore. Waagaa waxaa ii xigtay mar aada ugu 82-dii baa ii xigtay. Marka anaan arag muddadaas dhowr iyo tobankaa sano, 17, 18 sano, yaan 97-dii, 98-dii, 99 anoo Dubay degan aan dhowr jeer imimi. Markan ugu dambeysay haddana waa 99-kii baa iigu dambeysay. Intii hadda aan imi magaalada ma wada aanan fursad ma helin inaan ku soo wareego, laakiin laba waxba waa ku arkay. Magaaladii aad bay u kortay, aad bay u dhisantay, xagga dhismaha guryaha iyo xafiisyada iyo kulley dee halka kan 100 jira soo dhaafnay hadda. Xaggaana waxaan u malaynayaa inayba Naasa Hablood iyo ka dhowdahay, xaggaana airportkay u dhaaftay. Marka magaaladii waa kortay, aadna waa u dhisantay. Kulley baabuurta iyo gaadiidka joogaana dee mid aada iyo aada uga ballaaran wixii hore aan ka jira. Marka waxaa muuqata horumar badan oo xagga dhaqaalaha ah inuu jiro. Dee dowlad hanti wadaagay meesha ma joogto. Waxaan u malaynayaa waxaasoo dhanna waxaa iska leh dadka shacabkaa dhistay, ama waddanka gudihiisa haba joogeen ama dadka dibadaha ku nool qurba joogta ha noqdeena. Marka arrinta iigu aan runtii aan ku bogaadinayaa dadka waa horumarka ay gaadheen. Haddaan nabad iyo xasilooni jirinna cidina meeshan waxba ma gashateen. Marka nabaddaa iyo xasiloonidaas yaa u sababa inay magaaladan u kortay, dadkii ku noolaana aada iyo aada u batay. Laba arrimoodba waa arkaa oo kolley u baahan waxba, kolley maamulku iska hakran maayo, laakiin arrinta biyahana waa arkaa inay dhib tahay oo baabuur badan oo booyada ah yaan arkaa oo magaalada u dhaaminaya. Arrimahan wadooyinka iyo gaadiidkii oo aada uga batay qudhadoodu waa u baahan yihiin howlahaa. Dee dowlad baaba leh oo dowladdu ama iyadu maalgelinta ha samayso ama cid waddankan la saaxiiba ha u sameeyey. Kolley labadaa siyoodba waa u arkaa in xoog looga baahan yahay biyaha iyo wadooyinka iyo bridgeska maaragtay.
Waxaa jirta, bal waxa aad nooga warantaa kole warbixin naga siisaa wadahadaladii halka ay marayaan ilaa hadda.
Wadahadalladan Somaliland aan la galay waa wadahadallo annaku aanu u aragnay dantayada inay tahay haddaanu Khaatumo nahay. Somalilandna, maamulka Somalilandna u arkay inay dani ugu jirto. Labadayada qolo marba hadaad dhinacooda jalleecdid, annaka xagga yaga dadka yagu ilaa hadda in badan oo iyakii waxay ku dhegan yihiin midnimadii Soomaalida iyo Muqdisho. Muqdisho iyo annaka waxa isku kaa toos igu kaaya xidhayaa oo badanina ma uu jiro, laakiin dadkana waxay aaminsan yihiin midnimada uun Soomaalidu inay danta guud ee ummadda ay tahay, meel lagu hirtana ay tahay. Laakiin Xamar weligeena iyada uun iyo nawaaxigeeduun baan ka shaqeynay. In badan baan dowladda Soomaalida u shaqeynay oo shaqo kala gedgedisanaan u qabtay, kasoo qabtay, Afgooye ha noqoto, maxaa Jowhar ha noqoto, laakiin inta badan Xamar baa shaqadaydu ahayd. Dhulkaana isku faanin maayo, waa aqaan dadkana waa aqaan. Isbeddel badani waa jiraa oo dadkii hore magaalada deganaan jiray in badan baa ka baxday, dad cusub Dhalinyaro maamulka anigu aan uun la hawl bilaabay waxay ahayd maamulkii Sheekh Shariif oo magaaladaas maxay ahayd la yidhaaho Jabuuti lagu doortay. Waa ka qeyb galay shirkaa tegtegis. Aniguna markaa Dubay baanba u badbadnaa, waa dhowr jeer waa tegtegey. Baarlamaankii markaa 2012-kiina baarlamaankana waaba soo galay. Anigu ka hor muddadii maamulada ka horreeyey mar baanba muddo prime minister iyo wax ka ahaa, markaa dalkaa waa aqaanaa. Run ahaantii Somaliland iyo Puntland waxay kale ay isku diidayaanba ha jireen, laakiin labadooduba waxay diidanayeen in Khaatumo ay soo baxdo. Muran uun dee waxba loogu marmaya anugu maba garanaye, dad iyo dhul labadaa maamul u dhexeeya yay u noqotay, qoloba meesheeda sheeganaysaa ama sheegatay. Annagu xaggan dhankanna 25 sano yaa Somaliland hadda waday, waa nala ictiraafayaa oo maamul adduunka laga yaqaanaa noqon. Iyaguna taa waa ku soo hongoobeen, annaguna Xamar na waa ku soo hongoonay. Annaga oo aanba wada tashan baanu labadayada qoloba u aragnay inay dantaydu ku jirto inuu la wada hadlo lana abbaaro habkii wax la wada leeyahay oo dhulka waqooyiga la odhan jiray ama British Somaliland la odhan jiray in dadka laysla raadiyo. Wax badan oo laysku diidan yahay oo siyaasi waa jiraan, laakiin waxa ka badan waxa laysu yahay iyo waxa la wada qabsanayo qabsan karo yaa ka badan. Ninka odayga ahee madaxweynaha ana Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana waa nin aanu saaxiibna ahayn xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre militarigana iyo ka horba dowladdii civilianka ahayd. Waxaan u malaynayaa Axmed Ingiriiska, dalka Ingiriiska inuu ka soo noqday 1964-kii oo shaqadii dowladda bilaabay. Aniguna Maraykan baan ka soo noqday 1965-kii. Marka muddadaas 4ta sano ah ama isaga tiisa 5ta sano ah, maamulka markaa jiray iyo habkii hore ee civilianki, dowladdii rayidka ahayd, anu labada iyadaba ka shaqaynay. Inaanu isnaqaano iskuullada habay ugu horreeyo iskumaanan soo gaadhin, laakiin inaanu anigu dee iqiinay buu ahaa oo kolley waxaa noo dhexeeyey 5-6 sano iskuulka. Marka waanuna wada shaqaynay, waana isbaranay, waana ninaan kalsooni badan runtii ku qabo anigu Cali ahaan. Markii dambena wakhtigii Maxamed Siyaad Barrena xukuumaddii baanu ka wada mid noqonay. Markaanu aragnay dagaalkii 7/7 ka bacdi oo xidhiidhkii lalahaa Ruushka iyo dalalka hanta wadaagu meesha uu ka baxay ee ay noqotay meesha quree hadda hadhsan ee dhinaca la saari karaa waa dalalka Khaliijka iyo adduunka reer galbeedka. Labadayaduba reer galbeed baana lagu tirinay inaanu waxna ku soo barannay. Calaa ayi xaal yaanan taa ku dheeraane.
Wadahadaladii haddaynu kusoo noqono, xaggay maraya wadahadaladeenii xaggay marayaan?
Waxay marayaan labadayaduba dantayadaanu u aragnay inay ay tahay. Waxay marayaan oo shalay ugu dambeysay heshiisyaanu kala saxeexanay. Waxaan u malaynaya ilaa 10 qodoba. Wadahadalladaas waxay ku bilaabmeen Addis Ababa, waxaanu isla soo maray Jabuuti, waxaa hadda ugu dambeysay laba jeer oo aanu Hargeysa ku kulannay. Meesha hadda ay marayaan weli arrimaha culculus ee masiiriga ah weli kama aanan heshin. Waxaanuse ka heshiinay oo labadayaduba aanu aragnaa in ay bilow fiican tahay nabad. Hadda dagaal ka socda Khaatumo iyo Somaliland ciidamadooda u dhexeeyaana ma uu jiro, dhulkiina waa loo kala socdaa. Aniga laftayda yaa hadda laba saddex jeer Buuhodle intaan ka soo baxay ama airportkan ka dhoofay ama wadahadalladaaba u imi. Waa run, bilow fiican baa noo muuqda, dadkiina waa isbarteen, guddiyo hadda sanad iyo saayid wada shaqaynayaana waa jiraan. Haddana waa ballansannahay in dhaqso laysu arko, laakiin arrimo culculus yaanan weli aanan bataaban. Bilow fiicanse waa noo tahay. Waxa uun aan xusi lahaa heshiiskan labadayadu waxaanu heshiiska
Qodobo cusub oo heshiiskan ku soo qaadatay?
Nacam, qodobadaa waxaa ka mid ah shirkii Addis Ababa iyo kuwii Jabuutiba waxaanu istusnay Inta wadahadalladu noo socdaan, ciddii naga carqaladaynaysa, ciddaanu markaa u jeednaana waa Puntland iyo dowladda dhexe, inaanu meel uga soo wada jeesano. Si qayaxan bayna hadda faragelin uga hayaan dalkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, khaasatan magaalada Buuhoodle. Waxaa markaa heshiiska iyaga ka mid ahaa, kow, inaanu arintaa ka wada shaqayno, meella uga soo wada jeesano. Airportka Buuhoodlana oo ciddii Xamar ka imanaysaa isagay ka degeysaa. Waxaan u malaynayaa qolyahan Puntland iyo ku dhulkay soo maraanoo Khaatumo ma soo dhex maraan, laakiin waxay ka soo wareegaan xaggaa iyo Etoobiya, Gambarey iyo xaggaa Kilinka ay soo maraanoo xaggaasay ka soo galaan. Waxaan u malaynayaa fasax waxay warsadaan qunsuliyadda Garoowe joogta. Marka waxa cusub ee meesha ku yaallaa waa kow, eedayn aanu ku wada eedaynay dowladda dhexe ee Xamar iyo Puntland fadqalalada ay wadaan iyo xasilooni la-aanta ay ka wadaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Si qayaxanna waa u wada tilmaanay, waa isla ogolaanay inaanu meel uga soo wada jeesano wax laala wixii wadahadaladana diidan, airportka Buuhoodlana wixii aanu u aragnay inay fadqalalo wadaan. Wixii ganacsi iyo horumarka dalka dhib ma leh, yaa nabad ku imanaya, nabad ku joogaya, laakiin wax laala wixii wadahadaladana ka soo horjeeda.
Siyaasiyiin baad ujeedaa?
Siyaasi waxaan u jeednaa qolyo faragelin nagu haya oo iyakoo Xamar jooga iyo Puntland iska kaashadeen ay rabaan. Waxa danta iyadu nahay annagu fasax uga qaadan mayno Garoowe iyo Xamar midna. Waxa danta iyadu nahay annakaa leh, annakaa ammaanadaa naloo dhiibay maamulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan umalayaa Somalilandna mandate-ka way ka haystaan shacabka dhulkan inaan wada hadallo, inaan isla abbaaro hab aanu maamul aanu wada leenahay.
Waa hagaag. Dhowr wadahadalla dhowr jeer baa la qabtay iminka oo tiinana qaar kale kasii dambeeyo aad dooneysaan. Markaa ma is leedahay beri dhowto waa tii dhowr jeer farsamo ahaan dib u dhacay, marka kuwa mustaqbalka ma ka taxadirteen si aanay wadahadalladu si ay shinkooda u qaataan inaanay dib u dhiceen mar dambe oo aan matalan dhinaca farsamiyo arrimaha ma ka wada hadashay?
Faysalo, waa ka wada hadalay. Guddi farsamaaba oo labada dhinaca noo jirta. Wadahadaladaasu siyaalahay u dhaceen kolley haddii aanu annaga xagga iyaga wax dibudhaco ka yimi haddaan Khaatumana ma ay jirto. Mar walba dibudhacu xaggan Somaliland iyay ka imanayeen, ama ha noqdeen arrintii abaaraha iyo xanuunkii shubanbiyuudkii, ama ha noqdeen run ahaantii iminka diiwaangelintii dadkii vote-ka doorashooyinka waxaa ka qaybgeli lahaa. Intaasuba waa keeneen arrimo kale oo mas-uuliyiinta guddida nagula jirto dhoofdhoofkooda iyo kala maqnaanshahoodana sabab waa u ahayd. Haddana mid kaba culus baa muuqata. Hadda bishii August baynu ku jiraa 28-keedii, doorashaduna waxay dhacaysaa 13-ka November. Waxaanu haysanaa waa 2 bilood, wax 3 bilood ka yar. Waxaan anigu isleeyahay labada wiiga ugu horeeya Sebtembar ama ilaa Sebtembar fursadii way jirtaa aanu wadahadaladayada ku wadanayno, laakiin wixii wakhtigaa ka dambeeya waxay aniga igu muuqataa bisha Octoobar in ay hawshii mudnaantay lahaan lahayd inay ka soo soka marayso mudnaanta doorashooyinkan iyo ololahan iyo kambeynkan xisbiyadu ku jiraan. Oo guddiga dee waxaa nagula jira dad ururada ka mid oo madaxweyne u taagan, hadda Faysal Cali Waraabe oo kale madaxweyne u tartamay.
Qudheeda dhinaca kale ma ka eegteen, matala xukuumadda loo kale iminka iyar baa u hadhay aa wadahadallada la galaysaan, qudheeda qorshayaasha ma ku darteen?
Annaku uun kolley wixii marba annaga dhigga yaga ee diyaara iyuun baanu annaku wadahadallada la wadaynaa. Waa jeclahay runtii, aad iyo aad baan u jeclaan lahaa inta Axmed Maxamed Maxamuud uu joogo in haddaanba wadahadalladan lasoo afjeeri karaynin in aasaas adag oo culus la dhigo, oo ninkaasu in badan buu ku taamayay uu lahaa waxaan rabaa dhaxal aan uga tago dadkayga. Intii maamulkiisa uu madaxda ka ahaa dagaalada ugu xunxun ee dhex mara Somaliland iyo Khaatumo yaa ama dalkaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn ummadda ku nool yaa muddadiisii oo ina Riyaale iyo Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuurba haddii la isku daro Dhimashadii iyo dagaalkii dhex maray intaa maamulkan uu jiro, waana midaan wada ogsoonahay, waana miduu runtii meelo badanna kaga dhawaaqay, annagana nagu yidhi. Laakiin inuu xitaa saxaafadda international community-ga uu waxay igu muuqataa waxaan inay markaa ka dhab yihiin. Waana nin oday oo mas-uul ah oo runtii dee taariikhda Soomaaliya.
Aad waxaad jeceshahay inuu intuu Axmed joogo arrintu ay dhammaato, taariikhda halkaa ka galo ayaad jeceshahay adigu?
Hadday dhammaan weyda ayaa saasaan jeclaan lahaa. Hadday dhammaan weydana oo ayba si alla u dhacdo inaanu dhammayn kari weynana, in asaas foundation ama asaas adag aanu u dhigno si dee inta uu mudan yahay aanu ay u suurtoobaan.
Waa hagaag. Dad badan oo matalan deegaankanaad ka soo jeedee Buuhoodle iyo eryada iyo madax markii hore Khaatumo kula joogtayba imika heshiiskan way ka soo horjeedaan. Sababtu waa maxay?
Sababtu dadku isku si uma wada fikirayaan, Faysalow. Siyaasadda ninba qofba meel buu ka arkaa, ama gurub ama kooxiba siyaalay wax isugu tilmaantaa. Dad nala bilaabay arrinta tan oo runtii mudan in la xuso oo G6 bilowgii horeba iyo G11 mar dambaanu noqonay intaba ka mid ahaa oo ilaa wada hadaladii ugu dambeeyey Addis Ababa ka qayb galaa jira. Haddana markay iyaku isfiiriyeen waxay u arkeen dantoodu inay Xamar taallo, iyagaasaa ku xisaabtamay inay markaa wadahadalladan Somaliland lala leeyahay ay noqonayso wadahadalla ishortaagaya soo dhoweyntay ka filayaan Xamar in laga soo dhoweeyo. Howlo badanoo iyaka waa hadda tooda dantooda gaarka u ah ayaa waxay u arkeen inay Xamar ay tahay. Waxaanu ku kala tagnayna waa arrintaas. Waa dadkaa hore ee Khaatumo buddhigayaasheedii ka mid ahaa, dad kale oo sidoodaba aaminsan Puntland oo qaba. Waxaan u malaynayaa shirkii ugu horreeyey Burco lagu qabtay 1991-kii, dad ka tirsan dadkaa Sool iyo Sanaag oo culus baana ka qayb galay, kii Booramana waa ka qayb galeen, maamulkana ha garaadad markaa labada garaad, laba garaad markaa midhay, saddex garaad baaba jiray. Garaad Ismaaciil Ducale wuxuuba ahaa, wuxuu ku maqnaa Nairobi iyo xagga ah, laakiin Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac iyo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed labadaasu shirka waa joogeen. Rag fiican oo shaqaalihii dowladda ahaan jiray, baayac mushtar. Waxaan u malaynayaa shir dad ahaan dadkaas Sool iyo Sanaag ay ka qayb galeen oo kaa dadka meesha maraya ay ka miisaan weynaan ma ayan jirin. Marka kolley waxay shirka lagu soo talagalay waddanka in la kala gooyana ma ahayn, mana ay qaadan. Haddana in badan oo muhiim oo ka mid ahayd ragga in Somaliland ay go'do waxeeda samaysato waa ogolaayeen. Haddana waxyaalihii lagu heshiiyey khalkhal baa galay. Kolley qolyaha reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay u arkaan wixii laga balballamay ee shirkaa Burco iyo kii Booramaba lagaga ballamay inay hirgeli waayeen. Sidaa awgeed iyo 1998-dii haddana madaxdii Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay abbaartay Puntland. Haddayan iyaku Puntland teginna, Puntland wax la yidhaaho maamuloo dhismi lahaa ma uu jiro, leanno iyakaa muddadaas ilaa 91-kii ilaa 98-dii iyaga isku mari waaye maamul inay dhistaan. Taana dadku waa ku hunguubeen. Sidaa awgeed bay 2012-kii January dadka reer Sool iyo Sanaag shirka ugu weyn ee dhulkaa taariikhiyanba ka dhacay yaa la isugu yimi. Markaa weeye markay go'aansadeen inay maamulkooda dhistaan, laakiin xidhiidh wanaagsan iyo daris wanaag iyo danaha in laysla raadsado yaabaa dastuurkoodana ku taal. Somaliland iyo Puntlandna labadaba inay xidhiidh fiican la yeeshaan, laakiin markaa maamulkaa la dhisayna waxay ahayd inuu mar walba noqdo meeshuu ku hiranaya Xamar iyo midnimo Soomaaliyeed.
Waayahay, madaxweyne Cali Khaliif, oo waxaad ka tirsantay maamulka Khaatumo in badanna, waayo arag waad u tahay dee sidaa Xamar iyo aad u sheegtay Puntland intaba, laakiin bal dad badanoo ina daawanaya maxaad u sheegi lahayd sababaha ay u diidayaan heshiis dadkaa deegaanku ay wada qaataan?
Waxaan u malaynayaa saddex sababoodba waa sheegi karaa. Ragga ugu magac dheeree Khaatumo wax ka dhisay waataan kuu sheego, dana ay iyaku leeyihiin, afraad iyakoo ah yaa Xamar ay weli ugu xidhan yihiin.
Laba, waxaa jira dad iyana Puntland u daacada oo raba, dad badan ma aha, laakiin dee madaxweyne ku-xigaa jira, golo wasaarahay ku jiraan, ka baarlamaankay ku jiraan, dana badan oo siyaasadeed iyo dhaqaalaba waa ku haystaan. Qolyahaasuna marnaba ma ogola wadahadalka Somaliland. Waxaa jira dad ogol ama raba in Somaliland la wada hadlo, laakiin leh annaga Somaliland cid noo dhexaynaysa ma jirta, annagaa toos ula hadlayna, oo qabaa'ila. Hadda ma aha xisbi iyo koox waddankoo dhana, laakiin marba gurub ama marba koox meeshay doonayaan, magaaladay doonayaan iyo ereyay doonayaan ku abtirsadeen, kuwaasuna waa jiraan. Hadda Somaliland iyaku ma diidana, laakiin waxay diidan yihiin Khaatumo oo masisha. Marka intaas waa iswada biirsadeen. Hadda ma sheegi karo statistics ama tirakoob sidee bay kala yihiin, laakiin waxaan ogahay, mana aha inaan u leeyahay laanno anaa Khaatumo madaxweyne ohoo siyaasaddanna ku hogaaminaya wadahadalka. Aniga waxaan qabaa dadka majoritigiisu, dadka dhulkaa ku nool, dadka majoritigiisu haddii afti laga qaado inay wadahadalkaas soo dhoweynayaan, oo Xamarna ay quus hadda ka yihiin, Puntlandna wax allaala waxay u haysaa inuusan jirin. Iyada ku wiirsan mayno, laakiin iyadaaba hadda welwel badan laga qabaa inayba sii jiri doonto. Marka inta diidan waxaa ka badan oo aad iyo aada uga badan inta rabta in la wada hadlo, oo annagana nagu dhiiri gelinaysa naguna taageeraya inaan wada hadallada wadna kana gungaadhno.
Waayahay, dadkaas matalan kaa soo horjeeda markay sheegayaan waxay leeyihiin Cali Khaliif amba wuxuu u tegey dhinaca Somaliland si uu mansab siyaasada weyne uga helo. Aragtidooda maxaad ku duudsiyeysaa?
Waxaan ku duudsiyayaa siyaasad dambe oo Soomaaliyeed, ama haddii xitaa Somaliland iyo Khaatumo heshiiyaan, ama mid kaba fog oo Soomaaliyeed oo dambe oo anigu aan gelayaa ma jirto. Wax alaala waxaan ka rabo oo gaara oo wadahadalladan Somaliland iyo Khaatumana ma jiro. Dhaqaale kama rabo, mansab kama rabo. Taas waxaan da' baan joogaa inugu filanna waa la soo shaqeeyey ama waa ka soo shaqeeyey intii dowladnimada la helay, arrimaha dowladnimada Soomaaliyeed, ama Xamarba ha ahaato ama hadda intan aan Khaatumo hadda aan howlaheeda ku jiray. Inugu filan waxaan is leeyahay intii dadaalkayga ah waad qabatay, ha yaraato ha weynaato, laakiin wax dambeoo aniga iiga hadhay da'danaan joogo, caruur aan anigu dhalay oo hadda waaweyn baaba jirta oo dhulka Maraykanka ku nool. Caruurtaasu midhayn Soomaaliya haddii la joogo, ninku hadduuba 15 jir gaadho waxaa loo haystaa inuu isagu ismaamulo. Kuwaasu xaggaasay ku dhasheen. Maalintii ay dhasheen, saacaddii ay dhasheen, sidii laygu dhiibay ee xuduntaan uga gooyey ilaa hadda aan 3dii sano ugu dambeysay dhulkan ah intaa waa wada joognay. Marka aabbanimo qura maahe, waxaa xidhiidh aad iyo aad u badan yaana dhex maray. Haddana wakhti ay degi lahaayeen oo guurguursan lahaayeen iyobay joogaan. Waa jeclaan lahaa inaan kana ag dhowaado. Dee bahashuna waxaan xusuusnahay nin qolyaha iyagaa reer Khaatumo oo maalin meelaan ka hadlayey yaa waxaa la sheegay, ha ninka waagaasuu 65-tii buu shaqo bilaabay oo waa ka markaas wareedhe, maxaad noo hortaagan tahay haddaad intaas aad waxaan ku soo jirtay maan aan ku ducayne. Anigu ninkaa warkiisa maalintaa waxaan ku idhi, dee anigu anaa kasbaday wixii aan qabtay, adigu haddaad rabto inaad wax qabatid oo ku soo baxdid, dee lagugu caana shubi maayo, orod dhulkii aad. Markaa Maraykan baan joognaa, laakiin waa qodob aniguna aan dareensanahay. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan u malaynaya ceeb baa laga gaadhay.
Way Cali ay kula kaftame, dadka qaar waxay dhahaa professorku, waxay dhahaan aad buu u adag yahay, waayo waagii dhexe matalan Khaatumo oo kale iyo matalan lays ereeriya jiray, waxay dhaheen wuu jabhadaynayo, dee nin professor ahoo Maraykanka yimi oo sidaa u yimi. Yani aragtida maxaad?
May, waa jabhadeeyey. Hadda haddii ay u kalifto oo wadahadalladan ay shaqayn waayaanna, option kale aan leenahay, markaana waa jabhadeynaya, markaana jabhad baanu noqonaya. Ilaa kolley xitaa haddaanan anigu madax ka ahayn, dadkanu inay helaan xuquuqda ay leeyihiin waa arrin aan aaminsanahay. Waxaan iyaka gaar ugu rabana maahe, anigu Somalilanta iyo Soomaaliyada aan jeclahay inay dhisanto waa Somaliland Aan jeclahay inaan ka howlgalo oo runtii inta u dhiman, in badanna waa u dhiman tahay. Siday hadda tahay Somaliland meelaan ka qaybgeli karna ma aha, ma uunaha qabiil ahaan, laakiin habka ay waxu socdaan hadda waxaan ku dhaliilima waa waaqaca jira. 25-taas sane ay Somaliland soo jirtay, dee in badanna waa u suurto gasha. Ta ugu weyne waa tan nabadda. Waa la isku yaacyaacay, waa la kala adkaaday, maamulkanna wuu dhismay. Maxamed Ibraahim Cigaalna door weyn buu ku lahaa dhismihiisa, inkastuu dagaalkaa sokeeye dee uu ahaa ninkii markaa meesha joogay, laakiin wixii dhismay ee ilaa hadda ay ku socoto door weyn buu ku lahaa, oo runtii ay tahay dee in loo qiro. Ina Riyaale Kaahinna qudhadiisu hawsha wuu sii waday, Axmedna waa kanoo waa wadaa. Anigu waxaan leeyahay in badan baa dhiman. Maxaa loo hayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayne? Maxay arrintanu ku degi kartaa oo wax ku noqon kartaa oo dadku waxyaalaha la tabanayo ee ka Boorama jooga iyo ka jooga Ceerigaabo iyo inta u dhaxaysa ay tabanayaan, oo ay tahay xagga nabadda, xagga wada noolaanshaha, ee xagga khaasatan wixii shuruucda iyo rule of law iyo ku la xidhiidha, dowrka maxkamaduhu ay leeyihiin. Arrimo badan baa jira oo u baahan runtii. Ma ahi anigu ma odhanayo sida Maraykan oo kale ha noqdan ama Ingiriis dimuqraadiyadda halka lagu hayaa, laakiin in badan oo la samayn karo haddii loo hagar baxo ayaa jirta. Marka waa jeclahay inaan saa uga laakiin mansab aan ka qabanayaa meel laba oo Soomaaliyeed, mansab siyaasiya, haddaan jaamacadahan meeshan wax ka dhigaya iyo haddaan la taliye maaragtay arrimaha marmaraan dhulkan imaado aan wixii aan qabo cid u sheegi karo, haa, laakiin nin mansab mas'uulnimo ah u tafaxaytay ma ihi.
Waa hagaag, Professor Cali ama madaxweyne, waxaa tahay aqoon-yahan dee muddo badana jiray. Bal waxbaa la wada leeyahay Somaliland oo adigaa ka sheekeynaya, bal sidee bay arrintaasi u suurtagal u tahaad umalaysahay oo looga faa'iidaysan karaa dhinacii nabadii, dhinacii horumarkii goboladan? Matalan Sool iyo Sanaag oo kale dib bay uga dhacsan yihiin marka loo eego gobollada kale, oo amba ha yimaadaan dhinacii nabadgelyada darrida in horumarkii, bal sidee baad arrimaha u soo ururi lahayd?
Maya, horta aad baad Faysalo u mahadsantahay. Waa su'aal loo baahan yahay inaan idinla wadaago adiyo daawayaasha Universal. Waa run, arrimuhu arrimo sahlan ma aha. Naxnu waa iska naxnu calaa diini aabaa'ina. Waxaynu hadda leenahay Ingiriis baana wada xukumi jiray. Ingiriis intuuna xukumi jiray 100 sano waa ka yarayd. Haddana inta ay Soomaali dowladnimo Soomaaliya jirtay yaa 60-meeyo sano ku dhow. Inta hadda la kala maqnaa yaa 25 sano ah. Meesha tan haddaan cid hoggaanka qabata oo ay ka daacad tahay inay ummaddan isu keenaan, inay wixii dhibaatooyina caraaqila hor yimaadaba xal loo wada dhan yahay oo tanaasul leh in la isugu yimaado. Annaku arrimaha aanan weli ka wada hadlin ee ugu horreeya, Somaliland siday tahay kagama mid noqonayno. Iyana waa ogyihiin cidda aanu wada hadlada wadno. Sida habka ay u dhisan tahay, hab dastuuriya, dastuur waa yaalaa, waana akhriyay isagoo af Ingiriisiya, isagoo af Soomaaliyaba. Dastuurka waxa iyo shuruucda taalla hab lagu fulinayo oo lama taabtaanihi inay jiraan, oo ama qofku xuquuqduu leeyahay fardi ahaan ama koox ahaan, dad hadda professional nimankiinan saxaafadda oo kale, inay jiraan waxyaalo urur aad idinku leedihiin oo isaguna isxukuma, waajibaadkoodana ay gutaan ee laga rabo ee shaqadooda ah, laakiin xuquuq ay leeyihiin oo cidina lama dhaafaana inay taallo. Dastuurka waa ku taallaa, laakiin fulintii iyo maxaakiim madax bannaan oo hawshaa iyo kuleh haddayan jirin, dee waxaa laysu sheegayaa waa walaahow. Khibradda in badan oo warana waa ka haynaa, ama dad la xidhxidhayo ama qabaa'il dhulkan joogo u arka xuquuqda inayn sanaani jirinoo waxaan la wada lahayn. Hadda waa annakan anna ku imanin oo bahasha marba sumad gooniya lagu dhigdhigayo. Waxa ugu weyn oo runtii aan anagu aragnaa institutionska jiray, hay'adahan Dowliga ahee dastuuriga ah dhismahooda yaa u baahan dib in loogu noqdo oo aan jecel lahay in dib loo hadda ma aha awood qaybsi aanu odhanayno haddaanu reer Sool iyo Sanaag nahay waa inaan intaa iyo intaa yeelanaa. War waxaan dhismahooda marka horeba in laga heshiiyo, oo haddaan dhismaha maxaakiimta laga heshiin, war waxaan isu noqon karnaa ma jirto. War idinku waaba laga yaaba inaad isu dulqaadataan, laakiin dad markoodii horeba ama aan ku qanacsanayn ama markiiba ka dharsaya odhanaya oo hebel iyo hebel iyo hebel baa la xidhay oo annaku waxay doonayaan iyaku ay soo aadaan, annaku taa kuma ogolaanayno. Arrimahaasaa, Faysalow, jira. Arrimahaana annaka iyo guddiyadayadan wada hadlaya walaanan xitaa salaamu calaykum inaanan weli uga wada hadlin. Arrimahaasuna wakhtina waa qaadanayaan, aqoon iyo tanaasul iyo dan aan wada leenahay. Xeradaa aynu rabno inaynu ku wada jiro dee waa inay noqotaa xero xoolaha iyo dadkuba ay ku noolaan karaan, oo haddii bahala ku nool yihiin oo abrisyo ku nool yihiinna laga saaro. Hadday meeshu meel rafan tahayna dee xooluhu meeshaa ay joogaan in marka horeba meesha la degayaa sahan inuu ka horeeyo oo jabadka la degaya ama cusubee la degaya dee inuu noqdo meel geelu habeenkii markuu ugu horreeya ee luxuska yahay habeenkao dhan waa socdaa socdaa, marka dambe hal waliba meel fadhiisataa. Meesha ay fadhiisanayso hadday dhagax iyo rafan tahay, geelu habeenkao dhan waa wareegaya, kuna lagumana nagaan karo meesha haddaan digada laga gubin. Haddaan howlo badan oo la wada leeyahay baa jira. Marka kuwaasaa annaka nala weyn, kuwaasaana mudnaanta kale awood qaybsi iyo annaku kan iyo kan aan yeelano. Bal horta waxa aanu ka mid noqonayno waxeeda dee in la wada sameeyo, raalli laga wada yahay oo aan waxba laga hagan.
Hagaag, ciidamo kale ayaa jooga, matalan Afrikaanka ciidamo kale iminka kusoo biro, Maraykana iyo Turkiga oo qudheeda waa taqaanaad waddankan ka sheekeynaya, saameyn intee leeg ayay ku sameyn karaan Soomaaliya oo kale?
Wallaahi ciidamada Soomaalida kolley waddanka Turkiga iyo waddanka Imaaraadka iyo ciidamada qaarkood Suudaan aad bay ugu dadaalayaan tababarkooda iyo dhisidooda. Maraykankuna run ahaantii administrationkan hadda yimi ee Trump waxaad moodaa horaa Ingiriisku meesha dhibaata Maraykanka dhibaata ugaga dhacday, Black Hawk Down diyaaraddii iyo wakhtigaa maamulkaa jiray Clinton bilowgiisii. Waxaad moodaa in badanba marka runta aynu isu sheegno in badan xagga nabadgelyada iyo security-ga dowladda Soomaaliyeed inaan wax badanba gacanta ugu jira oo ay dani badday. 30,000 oo ciidama haddayn ka badnaynba yaa jooga, intooda badanna Xamar iyo inaha ka agdhow bay joogaan. Waa run, Kismaayo qaar baa jooga, Beledweyne qaar baa jooga, laakiin ciidamada xooggoodu uun Banaadir, ex Banaadir ayay u badan yihiin. Ilaa haddana ciidamada Maraykanku hadda unbayba bilaabeen inay ka agdhowaadaan goobaha dagaalka iyo markaas jawaabta aan ku siinayaa ilaa hadda maxaa u qabsoomay ama carqaladaha hortaagani maxay yihiin? Ta ugu horeysa waa arrinta nabadgelyada, amniga. Ta labaadna formation system dhisan oo ciidanka dadaalka badan baa ka muuqda, laakiin system maamul oo dhisan Xamar wixii hore ee wakhtigii Maxamed Siyaad Barre laga xalayna meeshaba ka baxe. Ilaa intaana wax badan oo lagu dadaalay system maamul oo la yaqaano oo howlihiisa kala leh ma dhismin. Wasiirkii yimaadaa markaa u yimaado isagaa la yimaada shaqaalihiisa, markuu ka tegayana ka kala yimaadaa. Shaqada iyo qaran hawshiisuna wasare iyo madaxweyne ma aha qura waxa ku ekan, waxaan ay ku dhisan yihiin waa civil service, waa ciidamo, waa dadkoo ogol. Haddaan intaaba laysla helin runtii xujay noqonaysaa. Dhaqaalo badanna ma jiro, baahiduna waa badan tahay. Dekedda Xamar un weeye waxa ugu badanee soo galaa. Dekedaha kale hadday Kismaayo noqoto, hadday Boosaaso noqoto, hadday Berbere noqoto, dekeda ay dowladdaa dhexe wax uga soo galaanna ma ay jirto. Meel cashuuraha baahida taalla iyo inta dowladda laga sugaya xitaa hadday tahay amniga kuma aado, dhaqaalahana lama hayo. In ilaa inta aan sheegay maamul fiican oo jira Ciidamada laftooda oo dhisan oo ciidamada hadda jooga waxaaba kuwa Soomaalidu midhayn ama waa ka badan yihiin ama waa ku badan yihiin.
In hagaag, ugu dambeyntii haddaynu eegno, bal maxaad ugu baaqi lahayd guud ahaan Soomaalida iyo dadka reer Somaliland, gaar ahaan dadka Khaatumo?
Dee waa kala horeeyaan. Horta dadka Khaatumo waxaan ugu baaqi lahaa danteenna ku jirta nabad iyo xasilooni iyo ummadaasu salka dhulka inay dhigto. Wax lagu doorto wadahadalka Somaliland anigu ma arko, Puntlandna kama filayo inay nasteex ahaan ugu dadaalaysa dadka inuu isu yimaado oo wada tashado oo danahooda ay ka hadlaan. Xamarna teedaaba wadaadkii muxuu yidhi, teeday cuslaysay maxaan tarin inay cawday. Taa Xamarna saasaan odhan lahaa. Marka haddii reer Khaatumo kow waxaan odhan lahaa, waray wada hadalladaas inta badaniba hadda waa taageersan tahay in loo dhammaado, in taladeeda iyo ka qaybgalkeedana loo yimaado oo laga qayb galo wixii tale ee loo baahan yahay. Ta Somaliland, dadka reer Somalilandna waxaan odhan lahaa, war ilaah baa iskeen baday, labada maamulna hawshan waa wadaan, ilaa sidaanu xawligii aanu rabnay kuma soconno. Waxyaalo badan oo naga carqaladeeyo dib u dhacu keenayna waa jiraan, qaarkoodna haddayba nahayaan oo arrimahan doorashada. Ana waxaan odhan lahaa dadkaas Somalilandna waa laysu baahan yahay. Haddii wixii la odhan jiray Somalilandtii hore ama waqooyi haddii ay isu tagaan, waxaan odhan lahaa laba si-oodba waa u suurtoobi kartaa: ama inay iskoodba isu taagaan, ama inay iyakoo miisaankooda leh koonfur la xaajoodaan. Oo hadday koonfur, anigu markaa koonfur wax lagu darsa laysku darsanayay secondary school Sheikh baan ku jirayaan, waxaan u malayaa sanadka saddexaad baa markaa aan gelayay, nin weyn baan ahaa, dee waaba xusuusnahay taariikhdu markaasay wax u socdeen. Waa run dadka shacabka ah iyo axsaabta jirtay waa laysku raacsanaa in koonfur la raaco, xornimadaa laga qayb galo, oo koonfur qura maahee hadday suurtowdo shanta Soomaaliyeed in laysu keeno. Shantii Soomaaliyeed ma ayan suurtoobin. Tan kalena burburkii dhacay iyo kala go-an hadda Somaliland ay ku hiranaysaaba waa yimaadeen. Ani waxaan odhan lahaa reer Somalilandna dadku iyo maamulku waaba hawshan waa wadnaa, laakiin axsaabta iyo waxgaradka dhulkan inay arrintan taageeraan, oo xitaa hadday dowladda iyo maamulku yaro gaabiyaan inay culays ku saaraan, pressure, hawshatan inay la dedejiyo. Ma aha dedeji aan ku salaysnayn dee wixii oo la lafaguray oo aada looga fekeray, laakiin in labada laysku daro oo wax suganna lagu hirto, laakiin wakhti badanna. Ta Soomaaliyeedna waxaan odhan lahaa, warbal shashablana ha lagu dayo, warbal Xamar iyo koonfur iyo kaaba hadda dhibaatada ka taagan Galmudug dhexde gudaheeda, Galmudug iyo Puntland, muxuu ahaa gobolladaa hoose ee ama kuwa Jubbooyinka ha noqoto ama kuwa Bay iyo Bakooliya ha ahaato, howlo badan baa yaalla. Weli dastuurka suu sheegayo iyo doorka ay yeelanayaan gobolladaasu iyo dowladda dhexe xidhiidhkooda iyo wada shaqayntooda wax cadna ma aha. Dowlad dhexe oo dadka ku khasbi kartaa waxa iyadu rabtana meesha ma ay taallo. Waxaan odhan lahaa bal koonfurna intay annaka noo gacan haadin lahaayeen, war bal gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaaya, bal idinku bal marka hore isu taga, wax isla soo meel dhiga, bal annana sidaasi la eg baanu yeelaynaa. Waxaan ku dadaalaynaa waxaan isla ogol lahay inaanu wada dhisanno. Waxaana rajaynayaa in dadka dhulkan u dhashay, markaa waqooyiga u dhashay, aayahooda ay ka taliyaan oo koonfurta ah ay u arki karaan iyo Soomaaliya isu wakhtigan aynu joogno. Dee Jarmal iyo Faransiis, inkastoo hadda dhibaata ka jirto Ingiriiska uu leeyahay waa ka baxaynaa, laakiin Jarmal iyo Faransiis iyo Ingiriis baa dani khasabtay. Dowladahaasuna muddo 200-300 oo sano intaa waa dagaalamayeen. Haddana waxay arkeen iyakan isku af ahayn, isku dhaqan ahayn, oo dowlado waaweyn oo adduunka soo xukumi jiray yay dani badday inay suuq wada samaystaan, dhaqaale, inay siyaasad ku hirtaan, inay dowladay wada leeyihiin dhistaan. War innakoo Soomaali dhegamadow oo meeshan waxaynu nahay iyo xaalkeena meeshuu marayo, ani waxaan odhan lahaa bal taana in loo dhiifoonaado oo degdegii hore Iyo isdhiibkaa hore inayn dib u dhicine darsigaa laga faa'iidaysto.
Aad iyo aad ayaa uu u mahadsan yahay madaxweynaha maamulka Khaatimo, Cali Khaliif Galaydh, oo barnaamijkan si howlyar noo aqbalay, isla markaana waktina siiyey toddobaadka iyo barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga Universal. Intaasi ayaan kusoo gabagayn. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Thank you.